Hay-adda World Concern ayaa deeq kaalmaha waxay gaadhsiisay deegaanka Dhabardalool ee degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga. Deeqdan oo lagu talagalay dadkii abaartu ka farasaartay xoolahoodii. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-addaasi oo ka warbixiyay deeqda tiradan intay leeg tahay.
World Concern waxay ka shaqeysaa arrimaha bulshada, gaar ahaana mashaariicda emergency-ga iyo mashaariicda horumarinta noocay doonaanba ha noqdeene. Kadib intaa halkan aan joognaa saaka waa Dhabardalool, waxay ka tirsan tahay degmada Ceel Afweyn. Taangiyo, jirkaamo, saabun iyo qalabka kan isna biyaha lagu kaydsado oo magaciisa la yidhaahdo bootafida, oo biyaha sifeeya oo ka dila waxyaabaha ilimaaragtida. Intaasaanu halkan saaka ka qaybinaynaa. Mashruucan wuxuu ka qayb yahay mashaariicda emergency-ga ee aan ugu talagalnay ama loo qoondeeyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidaas darteed halkan saaka waxaanu ku qaybinaynaa 180 jirkaan oo biyaha lagu kaydsado oo 20 litir qaada, kartoon saabun ah oo saabunta dharka ah, qalabkan aan gacanta ku hayo isna biyaha lagu kaydsado oo la yidhahdo bootafida oo isna 10 litir qaada. Qoys kastana waxaan siin doonaa xabad, 90 xabo ayaanu bixin doonaa. Saabuuntuna waa 90 kartoon. Taangiyada halkan idinka muuqda waxay qaadaan 1000 litir ama 5 foosto. Waxaana loogu talagalay inay shantii qoysba hal taangi wada yeeshaan, shantii taangi inay hal xabo wada yeeshaan. Waxaa dheeraan doonaa taangiyada tan kaabado loo dhisi doono oo kor loogu qaadi doono insha Allahu tacaala. Iyagana waxaa jiri doona tababaro lagu kobcinayo dadka magaalada jooga aqoontooda, gaar ahaana nadaafadda iyo fayadhowrka. Intaa ka gudbo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa.
Waxay la shaqaysaa kolley bulshooyinka ay abaaruhu tabaaleeyeen ama kasoo waxyeeladu ka soo gaadhay iyo qoysaska danyarta ah. World Concern magaaladan waxaa markii koowaad ay shaqada ka bilowday, ilaa hore waa looga shaqayn jiro, mashaariic hore ka shaqayn jirtay baa jirtay. Maantana waxa weeye magaaladii Dhabardalool baynu u wada joognaa mashruuca qaybtiisii wax bixinta alaabooyinka halkan aynu ku arkayno oo ka kooban taangiyada shirka, taangiyada biyaha lagu kaydinayo, shirkaamada yaryar biyaha lagu qaadanayo, maadada yaroo biyaha lagu sifaynayo oo biya sifeeye, biyaha safaynaysa iyadoo cadceedda la adeegsanayo oo ka dilaysa wixii jermis ama ilimaaragtayga yaryar ee xanuunada dhaliya. Waxaa intaa weheliya saabuuntii. Ujeedka alaabta loo qaybinaya waxa weeye in kor ay loo qaado nadaafadda biyaha iyo deegaanka ama magaalada Dhabardalool iyo hareeraheeda wixii jooga. Si guud arrinkan wuxuu qayb ka yahay arrinka mashruuc ka jawaabaya abaaraha Somaliland inta badan ku soo noqnoqday oo lagu bartilmaameedsanayo shan tuulo, lix tuulo baan leeyahay, oo ka kooban bulsho 550 qoys baa ka faa'iidaysanaya. Magaaladan Dhabardalool waxay ku leedahay 90 qoys. 90-kaa qoys waxyaabaha la siinayo waa alaabtaa uu Siciid Adam inoo sheegay. Si guud mashruuca maanta doorkan waxaa loo bixinayaa oo la qaybinayaa 110 taangi oo loogu talagalay shantii qoysba inay qaataan hal taangi oo shan foosto qaadayo, qoyskiiba hal foosta yeelanaya markay ay buuxsadaan. Waxaa la qaybinayaa 1010 shirikaan oo ah kuwa labaatanlaha ah. Waxaa la qaybinayaa 550 kartuun oo saabuuna iyo 550 xabo oo qoyskiiba midh helayo oo bahalka biyo sifeeyaha biyaha lagu sifeynaya cadceedda. Waxyaabahaasu ka koobnaan doona kolley waxyaabaha maanta la qaybinaya in halkan wada joogno. Waan u mahadnaqaynaa maamulka.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey dadka deegaanka Dhabardalool oo deeqdani la gaadhsiiyey.
Hay-addu maaha haddeer markii ugu horreysay ay nala shaqayso, waa markii labaad, phase-kii labaad ee ay nagu soo noqoto. Waxyaabaha ay noo keentayna waxaa ugu weyn lamber 1, lacag gaaraysaa $102. Waxay ku xigi doona taangiyo waaweyn oo biyaha lagu kaydsado oo taangiyada waaweyna ee kiba uu shanta foosto qaadayo. Waxaa ku xiga shirikaamo dhowr jeer iska soo daba noqnoqday iyagana. Waxaa ku xiga saabuunta. Waxaa ku xiga tababar la siin jiray dadka nadaafadda gudiga.
Naqaynaa dowladda, hay-adda Welcome Search baanu mahad u naqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa Alaabta nooc walba leh ayna siisay.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.